بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Waa darsigii tafsiirka. Cashirka caawa waxaan ka bilaabaynaa Suuratu Qaaf. Suuratu Qaaf waa suura makiya. Waxaa inoo dambeeyey suuradihii u dambeeyey, Suuratu Xujuraat iyo Suuratu Lfatxi iyo Suuratu Maxamed iyo madaniya ahayd. Suuratu Qaaf iyada waa suura makiya. Suuraddan iyadoo suura makiya, suuradaha makiya waxaan dhahnay saddex arrimood bay xoogga saaraan: taqriiru tawxiid, taqriiru albacthi wannushuur, taqriiru alwaxyi wannubuwa. Laakiin iyadoo intaaba xoogga saaraysa, laakiin waxay u badan tahay suuraddan oo mixwarkay ku wareegaysa waxa weeyaan waa albacthu wannushuur, nolosha dambe qiyaamo ayay suuraddaani inta u badan ka hadlaysaa. Sidaa daraaddeed baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam meelaha laisugu yimaadee majaamicdahay waaweyn suuraddan buu akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam, ciidoo kale iyo jimcahoo kale iyo iyada keligeed buu akhri intuu bilaabo dhammayn meelaha la isugu yimaadee waaweyn. Sababku waa maxay? Suuraddu waxay ka hadlaysaa insaankii bilaawgiisii, waxaa weeye sakaraadkii, noloshii dambe ee qiyaamo. Soo maa garan? Meelaha la isugu yimaado suuraddan buu nebiga akhrin jiray. Bacdu saxaaba waxay yidhahdeen Suuratu Qaaf ba waxaaban ka xifdinaba, nebigu meel walbo la isugu yimaado isagoo akhrinaya, jimcaha iyo ciidda iyo meelaha. Xisibka la yidhaahdo xisbu lmufasalka min alqur'aani Suuratu Qaaf buu ka bilaabanayaa sida saxiixa. Bacd ulculama waxay yidhahdeen Suuratu Alxujuraat, laakiin sida saxiixa ah wuxuu ka bilaaban Suuratu Qaaf. Ayb, bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaaf, allahu aclam bimuraadihi bidalik. Waalqur'aani, qur-aankii baan ku dhaartay buu Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala, qur-aankii almajiidi ee sharafta lahaa. Jawaabtii baa marka maxduufa. Intaasaan ku dhaartay, latubcathunna waad soo qadari kartaa, ama sida alimaam Ibnu Qayim uu soo qadaray waxaad soo qadari kartaa waalqur'aani almajiidi baan ku dhaartaye inahu qur'aanku la xaqun, xaq weeye. Taana waad soo qadari kartaa. Bal iskaba dhaafe, cajiibuu way yaabeen gaaladii, an jaa'ahum inuu u yimid bay la yaabeen, mundirun mid digaya oo minhum iyaga ka mid ah. Faqaala waxay yidhaahdeen alkaafiruuna gaaladii, haadaakani in bini aadam Ilaahay soo diraaye shay-un shay weeye, shaygaasoo cajiibun la yaab leh. Aidaa mitnaa, ma markaan dhimanno oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban carro iyo ciid. Jawaabtii baa iyadana maxduufaho, waxaa weeyaan nurjacu, miyaa nala soo celinaya? Markaan dhimanno carro noqono miyaa nala soo celin? Daalika kaasi rajcun celin weeye, baciidun fog bay dheheen, waa celin fog. Ayb, qad calimnaa maa tanqusu alardu. Ayb, Rabbi subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu ku bilaabay Qaaf. Qaafna waxaa weeyaan waxay ka mid tahay suuradaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bilowday xuruufta muqaacada. In badanna waan ka soo hadalnay xuruufta muqaacada, Qaaf iyo Yaasiin iyo Nuun iyo Aliflaamiim, Xaamiim. Waxaa wanaagsan in la yidhaahdo allahu aclam bimuraadihi bidalik, Ilahay baa garanaya macnaha ula jeedo xarafka. Inta badanna waxaan dhahnay markii Ilaahay xuruufta uu sheego waxaa ku xiga qur-aanka, qur-aanka ku xiga sida badan. 29 suuradood weeye. 29-kan suuradood ee Ilaahay ku bilowday xuruufta muqaacada ah, ya suuradaha aan Ilaahay uusan qur-aanka ku xijinin waa Suuratu Maryam, kaafa yaa cayn saad. Maxaa ku xiga? Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Suuradda labaadna waa suuradee? Alif laam miim, axasiba annaasu an yutraku. Suuradda saddexaadna waa suuradee? Alif laam miim may gulibat iruum. Saddexdaa suuradood, lanna xaamim caysin qaaf qur-aanka ku xiga, kadalika yuuxi ilayka waxyigii qur-aanka ku xiga. Inta kale suurada soo haray maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga qur-aankii, qur-aanka ayaa ku xiga. Dayib, waayahay. Iyo Suuratu Nuunna maxaa ku xiga? Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Dayib, wamaa yasturuun marka qur-aanka soo geli kara, dhib malaha. Bal cajibuu an jaaahum mundiru minhum. Qur-aankan ku dhaartuu Rabbi yidhi almajiidi ee weyn ee sharafka leh.
Ee waa laydin soo saaraya. Dayib, gaaladu marka waxay la yaabeen laba arrimood. Koo, waxay la yaabeen in Ilaahay bini aadam iyo bashar uu soo diray. Waxay kaloo la yaabeen in markay dhintaan oy carro noqdaan dib loo soo noolaynayo. Labadaasay la yaabeen. Cajibuu an jaaahum mundirun minhum, mid digayo iyaga ka dhasho bini aadam ah in Ilaahay soo diray oo u yimid way la yaabeen. Waxayna yidhaahdeen haadaa shayun cajiib, waa shay lala yaabo. Waayo waxay aaminsanaayeen haddii Ilaahay cid soo dirayo wuxuu soo dirsan malaa'ig. Wamaa manaca annaasa an yu'minuu id jaa'ahum alhudaa ila an qaaluu abacaa allahu basharan rasuula. Waxyaabihii ugu badnaay ee u diiday inay xaqa raacaan waxaaba ka mid ahaa inay yidhaahdaan abacaa allahu basharan rasuula, akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum an andir innaas. Taa way la yaabeen. Midda labaad ay la yaabeen waxaa weeye aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban, ma markaan dhimanno oon carro noqonno oo waxa weye lafeennii baaba'een, dhacaankeennii, hilibkeennii, wax walba carradaa u raacay, miyaa nala soo celinaya? Iyadana way la yaabeen, waxay yidhahdeen dalika rajcun baciid, waa soo celin fog, ma suurtageli karta bay dheheen arrinkaa. Markay sidaa leeyihiin marka awooddoodii iyo waxay isku mid ka dhigeen awooddii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iyaga way ku adagta, waa bini aadam, laakiin waxay ahayd inay yidhahdaan war annaga awooddeennu way yar tahay, inaan uga qiyaas qaadano awooddii Rabbi subxaanahu wa tacaala ma ah, maynan samaynin. Dayib, Rabbi subxaanahu wa tacaala tii hore kama jawaabin, tii dambe oo aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban soo lamaynan yaabin oo bacigii ah. Bachiga iyo isa soo saariddu muxuu u baahan yahay? Laba arrimood buu u baahan yahay: aqoon, cilmi loo leeyahay Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca, intii bini aadam ee dhimatay, intii noolayd iyo intii dhimatay, iyo hilibkoodii iyo dhacaankoodii iyo lafahoodii meeshay galeen, haddii ay bad ku dhinteen iyo haddii hawo ku dhinteen iyo haddii bahal cunay iyo haddii la aasayba, aqoon bay u baahan tahay, soo maha? Inuu la og yahay. Wuxuu kaloo u baahan yahay bacdigu awood. Markii aqoontii la helo, awooddii lagu soo celin lahaayoo lagu abuuri lahaa iyo lagu soo noolayn lahaana waa u baahan yahay. Waa labada labadii marka in Rabbi subxaana wa tacaala ka dhammaystiran yahay cilmigii iyo awooddii iyo tusaalayaal baa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegaya. Marka cilmigii baa Ilahay ka bilaabay subxaana wa tacaala. Qad calimnaa, xaqiiqee waan ogaanay oo cilmi baan u leenahay, maa waxa tanqusu ay nusqaaminayso alardu dhulkii minhum iyaga xaggooda ay ka nusqaaminayso, ka cunayso. Wa cindanaa agtanadana waxaa ahaaday kitaabun kitaab xafiidun oo xafida, kitaab wax xafidana agteennu ahaaday. Bal iskaba dhaafe, kadabuu way beeniyeen, bilxaqi xaqii bay beeniyeen, lamaa goortii jaa'ahum xaqii uu u yimid, oo fahum iyagu fii amrin arrin dhexdii bay ku sugan yihiin, arrinkaasoo mariijin isku qasan. Dayib, cilmigii baa Ilahay marka ka bilaabay subxaanahu wa tacaala, bacdiga in Ilaahay cilmi aqoon u leeyahay. Qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum. Soo maydaan dhihin aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban, dhulkii markuu baabi'iyo na cunayo halkaa ka dhacay? Haa, Rabbi wuxuu leeyay waxaan ognahay oo aqoon u leenahay waxa dhulka iyagu uu ka nusqaamiyey, dhacaankii iyo hilibkii iyo lafihii iyo timihii iyo wixii dhulka uu cunay, uu nusqaamiyey oo baabi'iyey, waan ognahay. Ogaansho keliya maahane, wa cindanaa kitaabun xafiid, waaba qoran yahay, waa qoran yahay, aqoonna Ilaahay waa u leeyay, waa og yahay, waana qoran yahay buu Rabbi subxaana wa tacaala. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi bini aadamku markuu dhinto, xadiidka fi saxiixayn, bini aadamku markuu baaba'o waxaa ka soo haray buu nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa cajba danab buu nebigu yidhi, dabanicista unbaa bini aadamka ka soo haray, waa laf yaroon ishu qabaninoo aada u yar. Nebiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi minhu khuliq wa fiihi yurakab, abuurkiisana isagaa ayadaa laga bilaabay, Markii la soo celinayo, lasoo noolayn doonana, iyadaasuu ka bilaabay. Waxaa laga yaabaa hadda isha inaynan qaban oo caradii ciiddii uu ku darsoomay, laakiin Ilaahay waa ogyahay, waana qorayn qof walba dhacaankiisi meeshuu galay ya iyo meeshuu yaallo. Rabbi subxaana wa tacaala waa ogyahay. Maadaama abuurka markii horeba kaa ka bilowday, kaasaa haddana la iska saari doonaa. Ayib, waana qoray. Awooddii soo maaha, awooddii waa tan, cilmigii waa kaa, Ilaahayna horeba u ogaa waana qoray. Awooddii soo maahan. Afalam yanduruu, miyaynan fiirinin, ila asamaa'i, samadii miyaynan fiirin, fawqahum, korkooda xaal ay tahay, kayfa sideebaa banaynaahaa u dhisnay samada, oo wasayannaahaa aan u qurxinay, walxaal maa lahaa samadii uusan u sugnaanin min furuujin wax duldulayl ah, wax dildilaaca uusan u sugnaanin. Waalarda dhulkiina madadnaaha waan fidinay, oo wa alqaynaa waxaanu ridnay fiihaa dhulka dhexdiisa rawaasiya buuro qotoma. Wa ambatnaa waan soo saarnay fiihaa dhulka dhexdiisa min kulli zawjin nuuc walbaanu ka soo saarnay bahiijin oo dhaldhalaalaya. Tabsiratan, maxaan sidaa u samaynay? Tabsiratan, tusid daraaddeed, iyo wadikraa, waanin daraaddeed, likulli cabdin, addoon walba la waaninayo la tusayo, addoonkaasoo muniibin noqonaya. Wanazalnaa waanu soo dejinnay min asamaa'i xagga sare maa'an biyo ayaanu ka soo dejinnay, biyahaasoo mubaarakan la barakeeyey. Fa ambatnaa markaasaan soo saarnay bihi biyihii waxaan ku soo saarnay jannaatin beero waaweyn, iyo wa xabba alxasiidi, balkii la gooyey xabadiisiina waan ku soo saarnay, xabaddii la gooyeyna waan ku soo saarnay. Wanakla, geedihii timirta ahaana waan soo saarnay, baasiqaatin, iyagoo dhaadheer. Daayib, geedahaasoo ama timirtaasoo lahaa iyada uu u sugnaaday dalcun miro nadiidun la isdul saarsaaray. Maxaan u soo saarnay intaasoo dhan? Risqan, irsaaqid daraaddeed, lilcibaadi, addoommada aanu arsaaqaynuu Rabbi yidhi. Waaxyaynaa waan noolaynay, bihi biyihii waxaan ku noolaynay baldatan baled iyo magaalo meytan oo meyd ah oo baktiyo nabaad guuray. Kadaalika sidaasi la mid ah dhulka nabaad guuray ee baaba'ay siduu Alla u nooleeyey, kadaalika sidaasi la mid ah ayuu alkhuruuju soo bixinta iyo isu soo saariduna ahaatay. Ayib, awood buu u baahan yahay bacdigu, soo maahan? In Ilaahay awood badan yahay waxyaabaha ku tusay waxaa weeye afar arrimood baa Ilaahay noo sheegay. Waa samada, caalamka aan ku nool nahay, caalamna waa inaga sarreeya, soo maha? Alcaalam alculwi, samadii. Caalamna waa midka aan ku noolnoo naga hooseeya, waa dhulkii. Afar arrimood ba wuxuu Rabbi leeyahay fiiriya: samadii iyo dhulkii iyo buurihii iyo nabaadkii. Samadan oo sidaa u weyn iyo intay la eg tahay, qoraxdan, dayaxan, xidigahan, daruurahan, hawadan, bal fiiriya. Ayib, ma waxaa wax lala yaaba ah Allihii intaa abuuray inuu awoodi waayo bini aadam soo celintii, ama bini aadam inuu soo celin karo in la yidhaahda? Ma wax lala yaabaa? Wax lala yaaba maha. Laakiin waxaa wax lala yaaba ah kii inta yidhi samadan aaday iyo meelahaa sare oo maantao dhan wax ka qoraya, oo dayaxa koo soo sheegaya, oo xidigihii ka hadlaya, oo qoraxdii ka hadlaya, oo hawadii ka hadlaya, haddana dhahaya cid abuurtay ma jirto. Kaas wax lala yaaba ah. Laakiin haddaan iraahdo Allihii samadaan abuuray oo qoraxdaan abuuray oo dayaxaan abuuray oo waxaanoo dhan abuuray wuu awoodaa bini aadamka inuu abuuray, wax lala yaabo maha. Samada ugu horraysa marka, afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha, sidee Alla u dhisay bilaa tiir, iyadoo isbedeshay arki maysid, iyadoo laleeyahay waa la dayactiraya arki maysid, iyadoo dildilaacday arki maysid, iyadoo soo dhacday arki maysid. Kayfa banaynaaha, oo weliba Rabbi wuxuu yidhi wazayannaaha, aan u qurxin. Inaa zayanna asamaa addunya bimasaabiix. Ilahay waa qurxiyey samadii. Wamaa lahaa, walxaal maa lahaa uusan u sugnaanin min furuujin wax dildilaaca. Maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut. Maanto dhan fiiri, farjic ilbasara kan ya ku celceli maanto dhan.
Weliga arki mayse. Dayib, makhluuqaasaa daliil u ah in Ilaahay uu awoodo bini aadamka inuu soo celiyo. Dayib, caalamka sare waa ka caalamka naga hooseeya dhulka ah. Rabbi wuxuu yidhi: waalarda madadnaaha, dhulkii waan fidinay, gogol baanu idinkaga dhignay, waa ku dulnooshihiin, kuwii dhintana iyada unbay ku jiraan, waa idinka badan yahay. Ya waalarda madadnaaha, dhulka ayaa saa u fidiyey? Allah subxaana wa tacaala. Marka gaal wuxuu rabaa inuu ku yidhaha dhulkaasaa u fidsan oo sidaa isugu aadan oo hawadaa leh. Haddana waxaa cajiib, waxay ku leeyihiin dhulal kalaan soo aragnayoo laguma noolaan karo, laguma hawo ma lahan. Qaar waxay leeyihin kuwa hawo way leeyihin, lakiin biyo ma lahan. Dayib, dhulalka aad soo aragteenay biyahana lahayn hawadana lahayn, yaa bini aadamkan kan biyaha iyo hawada la keenay? Ya soo iska imaan anaguna ya qoraxdaa qaraxday bay yidhahdeen, dhulkaana ka samaysmay. Qoraxda inta qarax samaysay buu dhulku samaysmay. Dayib, bini aadamku marka dhulalkaa ay soo arkeen iyo caalamkaa kale hawada iyo biyaha lahayn, maxaa u tegi waaye oo ugu noolaan waaye? Caqliga bini aadamku inuu shaqeeyo waa. Dayib, dhulka Ilahay baa fidiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacala huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi baa Ilahay. Wa fi lardi qitacun mutajaawiraat. Ilahay baa subxana wa tacala sidaa u nadaamiye noo diyaariye inaan ku noolaano. Arrinka saddexaadi waxaa weeyaan buuraha. Wa alqaynaa, dhulka waxaanu ridnay, fiihaa dhexdiisa rawaasiya, buura qotoma. Buurahaabaa Ilaahay ku qotomiyey oo si uusan u dhaqdhaqaaqin. Wa ila aljibaali kayfa nusibat. Maynay fiirinayn buuraha sida loo taagay. Buurta inta muuqataa iyo in ka badan baa dhulka ku jirta. Yaa sidaa u taagay, isku dheeli tiray? Allah subxaanahu wa tacaala. Ayib, marka allihii samadaa abuuray, lakhalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Dhulkaan abuuray, buuraha intaa la eg, makhluuq annaga hadda inoo muuqda, makhluuq noo muuqdo dhulka korkiisa ku yaalla maxaa ugu weyn? Ya makhluuqa dhulka korkiisa, cirka waa inaga sarreeya, buuraha waay. Makhluuq ka weyn noo muuqdo dhulka korkiisa saaranaa jira? Ya ma jiro. Makhluuq dhulka korkiisa saaran makhluuqa ugu weyn waa maxay? Waa buuraha. Bal buurahana fiiriye, dhulkaan fiiriye aanu ku nool nahay, samadaan fiiriye. Allihii intaa awooday bini aadamka ma awoodi waayo inuu abuuro? Arrin kaloo afaraad, wa ambatnaa fiiha, dhulka waxaanu ka soo saarnay min kulli zawjin, nuuc walba, bahiijin oo dhaldhalaale ah. Quruxdaa dhulka oo nuucyadaa kala duwan oo Ilaahay ka soo saaray oo sidaa u dhaldhalaalaya quruxsan annagaa soo saarnay buu Rabbi leeyahy. Waxaana u samaynay tabsiratan, tusid, iyo wadikraa, waanin la waaninayo la tusayo suu Rabbi ugu garto, likulli cabdin muniib, addoon soo noqonaya oo Ilaahay u soo noqonaya oo toobad keenaya. Ma ahan midkan intuu samadan hawadan maray iyo dhulkan maray iyo baddan quuse iyo waxaa weeye buurihiibaan hoos gala iyo meel walba haddana soo taagan, maba jiriba cid abuurtay. Kaa ma aha. Waa likulli cabdin muniib. Bachiga xujooyinkiisa waxaa ka mida iyo adiladiisa, wanazalnaa min asamaa'i maaan mubaaraka. Rabbi wuxuu yidhi xagga sare waxaan ka soo dejinnay biyo. Biyaha Rabbi wuxuu ku tilmaamay mubaarakan, biyo la barakey, sababtoo ah dhammaan noolaha, iska daa noole, xitaa jamaadaadka, ya maxay ku nool yihiin? Bini aadamka iyo xayawaanaadka iyo jamaadaadka dhammaan maxay u baahan yihiin? Biyay u baahan yihiin. Annagu biyaan u baahannahay, waxaan cuni lahayn biyaa u baahan yihiin, waxaan cabayno cunaynay hilibkooda biyay u baahan yihiin. Dhammaan koonkan hadda dhulka korkiisa waxaa saaran biyo u baahan yihiin. Biyaha marka waa biyo la barakeeye waay. Biyahaas baan soo dejinay bu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaan ku soo saarnay jannaatin, beero waaweyn, wa xabba alxasiidi, iyo balkii la gooyey xabadiisii. Wa xabba alxasiid halkan waxaa laga wadaa badarka. Bini aadamku wuxuu cuno waxa ugu muhiimsan waa badarka, waxyaabaha aan ku noolnahay wey ee raashin ahaan aan u cunnay, gaajada naga goynayay, jirku u baahan yahay. Xabba alxasiid iyo beero waaweyn oo waxyaabihii fawaakihdii iyo khudaartii. Si gooniya Rabbi wuxuu u sheegay wanakla, geedihii timirta ahay baan soo saarnay.
Waayo timirtu labada dhinacba way gashaa, fawaakihdana way ku jirtaa, waxabba alxasiidna way ku jirtaa, waa raashin, raashinna way tahay, dhanka kalena waa lagu faajofaajoodaayo qudaarta iyo fawaakihda way ku jirtaa. Timirtiiba markaa Rabbi si gooniya u sheegay, baasiqaatin iyadoo dhaadheer, laama dhaadheer leh. Lahaa waxaa u sugnaaday geedihii timirta ahaa dalcun miro nadiidun la isdul saarsaaray. Intaa maxaan u samayno? Biyaha u soo dejinnay oo beeraha aan ugu soo saarnay oo badarkii aan idinkugu soo saarnay. Rabbi wuxuu yidhi risqan lilcibaad, risqan lilcibaad, addoommada inaanu arsaaqno. Waka Suurat lwaaqica waxaan ugu tegi doonaa afara'aytum maa taxruuhuun a antum tasracuunahu am naxnu azaaricuun low nashaau hee jacalnaahu xutaaman fadaltum tafakkahuun. Rabbi wuxuu yidhi mirtii iyo xabaddii dhulka aad geliseen wax haddaan awoodno waxaanu ka dhigi lahayn xutaaman, burbur, waxaa ma soo bixi lahaynba. Kadibna fadaltum waxaad ahaan lahaydeen tafakkahuuna kuwa qoomamooda oo markaa yidhaahda he innaa lamuqramuun, alla deyn badan baan galay. Muqramuunku waa ruux markuu intuu qarash badan galo oo gawaari badan kiciyo, ceel qodo, xaggaa ka dhaco, xaggaa ka dhaco, waxba soo bixi waaya. Muxuu dhihi markaa? Innaa lamuqramuun bal naxnu maxruumuun. Biyihii ay ku soo baxayeen laftirkooda, afara'aytum almaaa aladii tashrabuun aantum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun low nashaau jacalnaahu ujaajan falowlaa tashkuruun. Dabkii baa Ilaahay ka hadlay, afara'aytum annaara alatii tuuruun. Dhammaan intaasoo dhan Ilahay baa samaynaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa ina abuuray koonkan, isagaa inoo abuuray, wax walba isagaa ina siinaya, sidaan u noolaanayno, kul shay. Nicmadaa weyn. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kadalika, sidaa dhulkaa dhintay aanu u noolaynay, kadaalika sidaasoo kale ayuu ahaaday alkhuruuju, isa soo bixintu, isa soo saariddu waa sidaa. In badanna Qur-aanka Ilaahi subxana wa tacaala bacdiga wuxuu u daliilsadaa dhul la nooleeyey, leanna waa isku mid. Oo Nabiga calayhi salatu salam wuxuu noo sheegay bini aadamka markii la noolaynayo waxaa imaan doona roob baa imaan, roobkaasaa marka gaaraya intii kaa hartay. Sidii marka nabaadku u soo baxoo kale ayaad iskorkori, waa lagu abuuri. Markaad dhammaystirantaa naftii lagugu abuuraya, marka naftii lagu gelin, siduu dhirtu usoo baxdaad qabrigaadi iyo meeshii aad ku jirto uga soo bixi. Kadalika alkhuruuj. Ayib, marka bacdigu labadu u baahnaaba Ilahay waa u caddeeyey. Cilmi buu u baahan yahay, cilmigii Rabbi waa hayaa. Awood buu u baahan yahay oo daliil waxaa kuuga ah koonkan iyo waxaan kuu muuqda ku ah daliil. Ayib, kadabat qablahum qowmu Nuuxin waxaa ka bilaabanaya sideed ummadood oo sideeduba bacdigii Ilaahay ay diideen qiyaama inay jirto. Waa sideed ummadood, sideeduba bacdigii bay diideen. Xaggey ku dambeeyeen marka? Kadabat waxaa beenisay qablahum kuwaan hortood qowmu Nuuxin, Nuux qowmkiisii baa beeniyey oo Nebi Nuux bay beeniyeen. Wa asxaabu rasi, caylkii asxaabtiisii baa beeniyey, ceelka asxaabtiisii. Iyo wa Hamuudu, reer Hamuudna way beeniyeen. Wa Caadun, Caadna way beeniyeen. Wa Fircawnu, Fircawnna waa beeniyey. Wa ikhwaanu Luutin, Luut walaaladiina way beeniyeen. Wa asxaabu laykati, kaynta asxaabteediina way beeniyeen. Iyo wa qowmu Tubbacin, Tubbac qoomkiisiina way beeniyeen. Kullun, dhammaan kuwaa la soo sheegay, kadaba waa beeniyey, alrusula, rusushii buu beeniyey. Fa xaqa waxaa waajibay oo sugnaaday markaa waciidi, hanjabaadaydii baa sugnaatay. Afacayiinaa, miyaanu daalnay, bilkhalqi, abuurkii miyaanu ku daalnay, alawali ee horreeyey? Markay qiyaamada beeninayaan, abuurkii hore miyaanu ku daalnay? Bal iskaba dhaaf, kumaanan daaline. Hum iyagu fii labsin, daayib, dheex iyo khas iyo shaki dhexdii bay ku sugan yihiin. Min khalqin, abuur xaggii bay kaga sugan yihiin, abuurkaasoo jadiidin, cusub. Sideed ummadood baa halkan Rabbi ku sheegay. Waa qowmu Nuux, Nebi Nuux bay beeniyeen. Labo, wa asxaabu rasi. Wa asxaabu rasi waxaan ku soo marnay Suurat Lfurqaan. Asxaabu rasi Qur-aanka Ilaahay laba meel buu ku sheegay. Suurat Lfurqaan Wa asxaab arasi wa quruunan bayna dalika kaiira iyo suuratu Qaaf, labada meel unbaaba lagu sheegay. Halkaa markaan soo marayna waxaan dhahnay asxaabu rasi waa la isku khilaafay yay yihiin, asxaabu rasi yay yihiin. Alimaam Ibnu Jariir Atabari isagu wuxuu doortay asxaabu rasi iyo asxaabu lukhduud waa isku mid. Asxaabu lukhduud waasamaai daati lburuuj, qisadii Ilaahay kaga warramay, iyo asxaabu rasi waa isku mid buu yidhi. Qowl labaad wuxuu leeyahay asxaabu rasigu waxay ahaayeen qowm asnaamta caabuda. Nebiyullaahi Shucayb baa loo diray, way beeniyeen, iyagoo markaa ceel ay biyaha ka cabi jireen jooga, oo rasiga waxaa la yidhaha ceelka aan weli la karkaarin ayaa la yidhahdaa rasiga luqadda carabiga. Halkaabaa Ilaahay dhulka la gooyey. Marka waa qowl kale. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay asxaabu rasi waxaa isku mid ah qisadii aan ku soo marnay suuratu Yaasiin, Antakiya, Xabiib Najaar, soo ma xasuusataan suuratu Yaasiin? Wadrib lahum maala asxaaba alqaryati id jaa'aha almursaluun. Iyo waxaa isku mid a asxaabu rasina, waa qowl kale. Halkaa markaan soo marayna waxaan dhahnay qowlka Ibnu Jariir Atabari aanu ku soconno oo asxaabu rasi waa asxaabu ukhduud, laakiin khilaafkaasa ku jira, nasna looma hayo. Qolada saddexaad waa Hamuud, Nabiyullaahi Saalix baa loo diray. Wa Caadun, ree Caad, Nabiyullaahi Huud. Wa Fircawnu, Fircawn waad garanaysaan, Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullahi Haaruun baa loo diray. Iyo wa ikhwaanu Luut, Luut walaaladii. Wa asxaabu laykati, kaynta dadkeediina waa Nabiyullaahi Shucayb, qowmkii Nabiyullahi Shucayb. Wa qowmu Tubac, qowmu Tubacna Qur-aanka laba meel baa lagu sheegay, waa halkan iyo suuratuljaathiya, ahum khayrun am qowmu Tubac, anaga kusoo marnay, halkaasaan ku faahfaahay. Waa Tubacu lximyar. Tubac wuxuu ahaa waa naanays, naanaystaana waxaa lahaa cid walbo Yaman ka talisa ayaa Tubac la ohan jiray, sida waxaa weeye Kisra iyo Qaysar iyo Najaashi iyo Fircawn oo kale ah. Marka anaga halkaan ku soo sheegnay inuu markii hore nebigu yidhi ma garanayo Tubac akaana nabiyan am laa. Markii dambena nebigu uu yidhi Tubac ha caayina, qad aslama, waa islaamay. Halkaasaan kusoo faahfaahay. Marka sida xadiidka ku cad inuusan nebi ahayne nin wanaagsan oo saalix ahaa oo boqor ahaa oo diintii markaa qaatay, dadkiina diintii gaarsiiyey, dhammaantooda wada qaateen, markuu geeriyooday kadib ay diintii ka noqdeen. Marka qowmu Tubac halkaasaan kusoo sharxay. Kullun dhammaan sideedaaba kadaba arusula, rusushii bay beeniyeen. Waayo hal rasuula ruuxii beeniyay muxuu ka dhigan yahay? Rusushoo dhan isagoo beeniyey. Faxaqa waxaa sugnaadoo waajibay markay beeniyeen rusushii iyo bacigii, waciidi, hanjabaadaydii iyo goodigaygii baa ku sugnaadayoo waan halaagay buu Rabbi leeyahay. Ayb, bismillah. Ayib, cafwan. Afacayinaa bilkhalqi alwal, Rabbi wuxuu yidhi afacayinaa miyaanu daalnay oo noognay, bilkhalqi abuurkii miyaanu ku daalnay, alawali oo horreeyey. Bacdiga markay diidayaan waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira, oo Rabbi wuxuu ku daalay abuurkii koonkan, marka ku labaad kari maayo, saasay leeyihin. Kii Rabbi yidhi wamaa massana billuguub. Gaaladu way aaminsan yihiin, gaaladu ilaa imika waxay aaminsan yihiin Rabbi subxaana wa tacaala koonkan inuu ku abuuray lix, maalinka toddobaadna waa nastay bay dheheen. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Rabbi wuxuu yidhi bal hum fii labsin, daal ma jire, hum iyagu fii labsin dheeh iyo shaki dhexdii bay ku sugan yihiin, min khalqin abuur xaggii bayna kaga sugan yihiin, jadiidin abuurka cusuboo bacdiga unbay ka shakisan yihiin, daal ma jiro. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh. Saddex arrimoodoo marka bini aadamka ku saabsan, saddex arrimoodoo bini aadamka ku saabsan aayaadkan ku saabsan yihiin. Kow waa abuurkiisa iyo xaaladiisa, laba waa markuu dhimanayo, saddex waa marka la soo saarayo. Soo saddexdaa xaalamaa bini aadamku markii Ilaahay abuuray adduunkan uu keenay, iyo markuu dhimanayo, iyo markii la soo saaray, saddexdaas aayaad ku saabsan yihiin.
Walaqad khalaqnaa, xaqiiqee waan abuurnay, alinsaana, bini aadamkii, oo wanaclamu, waxaanu ognahay, maa waxa tuwaswisu ay sheekaynayso, bihi isaga, nafsuhu, nafsadiisu ay ku sheekaynayso. Wa naxnu, annaga ayaa aqrabu dhowaansho badan, ilayhi isaga xaggiisa, min xabli lwariidi, xididka yaa xablulwariidka la yidhaahdo annagaa uga dhow. Id waqti ayaanu uga dhownahay yatalaqaa ay la kulmayaan almutalaqiyaani, labadii malage acmaashiisa la kulmayey, can ilyamiini wa can ishimaali qaciidun. Qaciidun soo qadaro, qaciidun mid la fadhiyo weeye, can ilyamiini dhanka midig buu kala fadhiyaa, wa qaciidun mid fadhiyo weeye, can ishimaali dhanka bidix mid kala fadhiyo weeye. Maa yalfidu ma hadlo bini aadamkii min qowlin wax ora ah, wax hadal ah, ilaa ladayhi, ilaa hadduu ku hadlo, ladayhi agtiisa waxaa ahaaday raqiibun waardiye, catiidun oo diyaarsan, oo haddana diyaarsan. Wa jaa'at waxaa timid sakratu lmowti, geeridii shidadeedii iyo sakaraadkeedii baa yimid, bilxaqi isagoo xaq ku dheehan. Daalika kaasi, geeridaasi, maa kii weeye kunta aad ahayd. Waxaa lagu odhanayaa daalika geeridaasi maa kii weeye kunta aad ahayd minhu xaggiisa taxiidu mid ka leexleexda, ka dhudhunta. Wa nufiqa waa la afuufay fi suuri bunkii. Daalika wakhtigaa bunka la afuufayo yowmulwaciidi, hajabaadda ama goodiga maalinkiisii weeye. Wa jaa'ad waxaa timid kullu nafsin, naf walba way timid meeshii laysku xisaabinay, macahaa la jirankeeda xaal uu yahay saa'iqun mid kaxaynaya iyo wa shahiidun mid ku markhaati furaya. Laqad kunta yuqaalu lahu, waay waxaa lagu odhanayaa laqad kunta waxaad ahayd fii khaflatin moognaan baad ku sugnayd, min haadaa kan ayaad moognaan uga sugnayd. Fakashafnaa markaasaanu faydnay canka xaggaaga khitaa'aka daboolkaagii baanu kaa faydnay. Fabasaruka aragaagu alyowma maanta xadiidun waa bir. Wa qaala qariinuhu haada maa ladaya catiid. Ayb, waayahay. Walaqad khalaqna alinsaana, rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi insaanka waan abuurnay, waxaana ognahay maa tuwaswisu bihi nafsuhu, nafsadiisu waxa ay ku sheekaynayso weli uusan ku hadlin ee isaga iyo nafsadiisu ku sheekaysanayaan waan ognahay. Waxaanu uga dhownahay buu rabbi yidhi min xabli lwariid, xididka wariidka la yidhaahdo ayaanu uga dhownahay. Ayib, xididkaasna anagaa uga dhow, bimacnaa aad baan ugu dhownahay wey, wax walbaan ka warqabnaa. Waxaan aad ugu dhownahay yatalaqaa markay la kulmayaan almutalaqiyaani, labadii malag ee acmaashiisa la kulmayey. Ruux walbaba laba malag baa waxaa weeyaan acmaashiisa la kulma. Qaciidun can ilyamiini wa can ishimaal, malagu labadaa malag mid walba midna dhanka midig buu ka fadhiyaa, midna dhanka bidix. Maa yalfidu min qowlin, ma hadlo bini aadamku hadal kuma hadlo ilaa hadduu hadlo ladayhi raqiibun catiid, agtiisa waxaa ahaaday raqiibun waardiye, catiidun oo haddana diyaar ah. Ayib, marka halkaa raqiibun iyo catiidun magaca ma aha. Soomaalidu waxay yidhahdaan raqiib iyo catiid waa qalad. Waxay yidhahdaan intana raqiib baa kaa saaran, intana waxaa kaa saaran catiid. Sax maaha, tafsiir saxa maaha. Tafsiirka saxda waxaa weeye malaga dhanka midig saaran raqiibna wuu yahay, catiidna wuu yahay. Raqiib waardiyana wuu yahay, catiid waana diyaarsan yahay. Kan bidixda saaranna raqiibna wuu yahay ee acmaasha dembiga qoraya, catiidna wuu yahay. Marka laba magacay kale leeyihiin maahane, waa tilmaam oo mid walba raqiib catiid waa yahay, saa in loo ogaado. Ayib, waana waardiye, waana diyaarsan yahay. Ayib, taa marka waa abuuristii koowaad. Rabbi wuxuu yidhi bini aadamka annagaa abuurnay, wax walbuu samaynayana waan ka warqabnaa. Intaa keliyana Ilaahay kuma gaabsane, malaa'ig baa Ilaahay usoo diray oo qoraya. Waxaad ku hadasho, waxaad samaysa waa la qori. Ayib, sakaraadkii, wa jaaat sakratu lmowti bilxaqi, waxaa yimid sakaraadkii, geerida shidadeedii.
Geeridu waxay wadataa sakaraad iyo shido. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waad garanaysaan, subxaana Allah, ina lilmowti sakaraat, calayhi salaatu wasalaam. Mowtku marka sakaraad buu leeyahy, Allah inoo fududay. Wa jaa'at sakratu lmowti bilxaqi, markaas waxaa lagu odhanayaa daalika mowtkaasi maa kii weeye kunta aad ahayd minhu xaggiisa taxiidu mid ka leexleexda oo ka warwareega. Dhammaanteen mowtkaan ka warwareegnaa, sooma ka leexleexanaa intaan ka leexan karno. Cid u bareeraysaa waa yarta, ruux maskaxdiisu caqligiisu tegay mooye. Waayahay, waxaa lagu odhanayaa mowtkan iyo dhimashadan waa tii aad ka leexleexanaysa, taana waa dhimashadii. Wanufika waa la afuufay buu Rabbi yidhi fi suuri bunki maadi baa Ilaahay ka cabiray, waa la afuufay, waaba lagu dhuftayba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wakayfa ancam wa saaxibu lqarni qad iltaqama qarn, see u nicmaysan oon u raaxaysan iyadoo malagii loo xil saaray buunka uu afka saaray uu soo godmay, wuxuu sugayaa keliya in la yidhaahdo ku dhufo. Saxaabadu marka way naxeen, rasuulka Ilaahay way argagaxeen, maxaan dhahnaa, maxaan samaynaa? Nabigu wuxuu yidhi waxaad tirahdaan xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Marka xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Buunkii waa la afuufay. Daalika waqtiga buunka la afuufayo yowmulwaciidi, maalinkii hanjabaadda iyo goodiga maalinkiisii wey, waa maalinkii qiyaamo. Naf walba way imaan buu Rabbi yidhi. Wajaa'at kullu nafsin, naf walba way imaatay. Xaggay imaan? Maxsharkii iyo meeshii la isku xisaabinayay. Markay imaanayso waxaa la socda saa'iqun mid kaxaynaya iyo washahiidun, laba malag baa la socda. Malagna waa kaxaynaya, midna wuxuu diyaar u yahay faylkii uu soo diyaariyey dhammaan warbixintii waa ku markhaati furaya. Laqad kunta, marka waxaa lagu odhan waxaad ahayd fii khaflatin, moognaan iyo khaflaad ku sugnayd, min haadaa kan qiyaamadan maanta aad joogto moognaan baad uga sugnayd, maad usoo diyaar garoobin. Fakashafnaa canka khidaa'aka, daboolkii baanu kaa qaadnay. Fabasaruka araggaagu alyawma maanta xadiidun waa bir, wax walbood arkaysaa siday biri u af badan tahay buu u af badan yahay. Wa qaala wuxuu yidhi qariinuhu kii la xiriiray oo malagii ah, malagii soo qoray ee la xiriiray wax walba ka qorayay, wuxuu yidhi haadaakani maa kii weeye ladaya agtayda ahaa catiidun mid diyaara wey. Rabbiyo waa kan wixii aan ka soo diyaariyey. Kadib baa Rabbi subxaana wa tacaala amar guud buu bixin. Rabbi wuxuu odhan alqiyaa rida, labadii malag baa lala hadlaya, alqiyaa rida fii jahannama, jahannama waxaad ku ridaan kulla kafaarin gaalbadane dhammaantii, caniidin oo madax adag, mannaacin oo reebid badan lilkhayri khayrka, muctadin oo xadgudba, muriibin oo haddana shakisan, alladii kaasoo jacala yeelay maca Allaahi Allah la jirankiisa ilaahan mid la caabudo aakhara yeelay, aakhara oo kale. Fa alqiyaahu rida midka tilmaamaha leh filcadaabi cadaabkii ku rida, cadaabkii ashadiidi ee adkaa. Wa qaala qariinu hada maa ladaya catiid. Malaa'igtu markay soo diyaariyaan warbixintii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu ogna ay sheegaan, waa la qancinayaa bini aadamkee. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ruuxii lixdaa tilmaamood iskale soo socotaay ha lagu rido fi lcadaabi ashadiid, cadaab adag oo daran hala geliyo. Waa lix tilmaamood, inaan iska ilaalino wey lixdaa tilmaamood. Kow, kulla kafaar, mid kastoo gaalnimo badan. Labo, caniidin madax adag oo xaqa ka madax adeega. Mannaacin lilkhayr ah, khayrka diida, aada u diida. Afar, muctadin xadgudba, muriibin haddana shakisan. Haddana midda u dambaysa waxa weeye aladii jacala maca Allaahi ilaahan aakhar, mushrik ah. Lixdaa tilmaamood ciddii laga helaayey faalqiyaahu rida buu Rabbi yidhi fi lcadaabi ashadiid. Waa lix tilmaamood marka waxaana ugu daran dee aladii jacala maca Allaahi ilaahan aakhar, gaalnimo kow, shirki, muriib shaki waa diinkii inuu ruuxu ka shakisay, muctad waa xadgudbaa, xaqii Ilaahay buu ku xadgudbay, xaqii addoommadana waa ku xadgudbaya, mannaacin lilkhayr, mannaacin reebid badan lilkhayri, khayr meeshuu ku arko waa reebaya. Shan, caniidin madax adag, kulla kafaarin gaalnimo badan, gaaladaa kala duwani.
Midka tilmaamaha leh, fi lcadaabi ashadiidi ha lagu rido leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkaasaan ku ekeynaya.